Lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi waasxaabihi wasalam. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-kii bisha Oktoobar 2023, waxaan halkan u fadhinaa ama aan isugu nimi, anigoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in maanta oo taariikhdan horu xusay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taakuleyntiisii oo ay naga dalbadeen dhammaan jaaliyadaha iyo gudaha, qurba joogta iyo gudaha, ay naga dalbadeen inaan akoonnadii taakulaynta ciidamada qalabka sida aan u dirno, ayaan maanta halkan ugu soo bandhigaynaa akoonnadii. Waxaan caddaynaynaa, anigoo anugu ka wakiila ciidanka xoogga dalka, akoonnadaasi inay yihiin akoonnadii taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid walba ee rabta inay wax ku darsato, taakulayso ciidamada qalabka sida, kala qeyb qaadato dagaalada ay ku jiraan, ay khawaarijta kula jiraan, aanan rajaynayno goor dhow insha Allahu inaan ka guuleysan doono, in ay taakulayntaas kusoo u isticmaalaan akoonadan hor yaalla, kuwaasoo aan ognahay haddii ay soo gasho inay gacan aamina ku jirto oo ay ku dhici doonto gacan aamina, loogana faa'iideyn doono sida horeba ay gobolka Banaadir uu noo yeelay ama uu noogu sameeyey cuntooyinka khaaska ah ee waqtiyada howlgallada loogu talagalay, kuwaasoo ciidanku la-aantiis runtii ay ku adkaan lahayd. Marka waxaan leenahay dadka ama dadka Soomaaliyeed ee jecel dalkooda iyo dadkooda in laga dul qaado cadowga dul yaalla, waxaan codsanaynaa inay gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo isticmaalaya akoonada ku qoran shaashadda horteeda korkeeda. Waxaana rajaynaynaa in ay waxtar u noqon doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo loo isticmaalayo in dalka looga saaro khawaarijta. Wax alla wixii ay la baxdo, gacan kastoo wax la baxdana, waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum.